Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoo leh, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, sida kheyrta u sameysay bariis iyo malaay iyo broccoli oo sidaan hadda aad arki doontaan kusoo baxay, aan fat lahayn, wax badan yani badanna aan loo marin, aad iyo aadna u fudud. Qofka xataa yacni raba inuu iscaateyna xataa u fiican, oo in badan hilibka fatka badan iyo yacni bariiska basmatiga ka fiican. Yacni maxaan ka hirgelina marka, maadaama aan intaan sameynay, waxaan ka hirgeliyan soo qaatay, maxay ahayd, bariiskanito, bariiskan oo ah bariis yacni fullcon bariis. Baakadiisana waa idin tusaya insha Allah. Sweden yani waxaa meel walbuu yaalaa. Waa Uncle Ben's maa la dhahaa, yani ninkaas yacni kuma sawiran madowga ah. Waa nus kiilo, wuxuu u xiran yahay afar tumin uu u xiran yahay, afar meelood min 125 ah. Yani qofka intuu cun lahaa loogu talagalay. Fullkorn rice la yihahdaa Sverige qofka jooga, insha Allah. Okay, maxaan kaloo u baahan? Waxaan u baahanahay malaygii oo freeze kasoo bixiyay iyo broccoli aan freeze kasoo bixiyay. Yani freeze markaan dhahayna waxaa waaye meesha barafka aan kasoo bixiyo, barafka iigu jireen. Maxaan kaloo ku sameyn doonaa haddaan malaygii broccoli haysano? Waxaan u baahanahay oo kale saliid olive oil extra virgin oo classic ah, yacni oo midda buurida ah. Waxaan u baahanahay, maxay tole, baanaha oo laga sameeyey geedaha caanihiisa. Waxaan u baahanahay basilikum, reexaan, saa ujeedaan. Waxaan u baahanahay qal ama vinegar. Waxaan u baahanahay cusbo, salt. Waxaan u baahanahay hal xabo oo tuuna keliya bas. Waxaan soo qaatay badeelihii ama maqlihii, waxaan ku shubay wax yaroo saliid olive oil aan ku shubay. Markaan ku shubay, hadeertaan waxaan sameynayaa malaygii oo aan microwga xoogaa kusoo dhalaaliyey, aan soo dhalaaliyey, aan hadda saarayaa. Marka maxay toos aanan waxba marinin aan u saarayaa. Markii ma rabo inaan shiishiilo maanta. Maanta wax la shiilaayo ma aha, insha Allah. Waxaa la rabaa wax oo caafimaad camal inay noqoto oo aan shiilitaan badan gelin. Marka waxaan ku sameynaa hadda dabkaanita aan wax yar ku gaduudinayaa, yacni gaduudna maan, wax yar cusbo yaraan kor uga darooyaa oo meel dheer ah. Cusbadana mar walba adiga intaad jeceshahay dooqaaga mar walba inaad tijaabiso. Kadib waxaan ku darayaa xabadii tuunteedoon kala jaray, aan ka saarayaa, maxay to, dhinacyada. Daboolaan dhab ku siinayaa, waa ka tegayaa wax yar, wax yar, 5 daqiiqa camal, 6 daqiiqa kadib aan kusoo noqonayaa dabka u fiicnaay isagoo sidaanita ah. Waxaan sameynayaa dhinaca kale hal mar haddana ugadinayaa, haddana dabool kalaan saarayaa, waa isaga tegayaa haddana adiga ilaa 6 kale ama 7 kale daqiiqa camal, dabkiisa oo iska fiican asi dab fiican ah. Kadib waa kusoo noqday, waa kana sidaanuu yahay. Allora hadda maxaan sameynayaa marka? Markaan waxaan sameynayaa, waa ka bixinaa malayga saxan, yacni maqlaha bartaawada waa ka bixinayaa, meelaan geynayaa, saxan nadiifaan saaranayaa. Maxay toole, labadan xaboo jabka ahoo tuuntaana waa iska bixinayaa, yacni caraftoodii waa qaatay, uma baahni. Okay, hadda waxaan sameynayaa marka waxaan soo qaadan doonaa insha Allah, maxay toole, broccoligii. Broccoligaasoo, maxay toole, aan ku shubayo meeshaaniitu, yacni saliidii aan malaayga ka bixinay oo marka hore aan ku shubno yareyd, waxyaraan ku qasqasayaa. Kadib waxaan ku sameynayaa, maxay toole, kas yar oo waxaan ku darayaa qal ah si aan uga dhigo xoogaa aan ugu soo huuriyo qalka. Waa ka tegayaa, waa maxay toole, waa daboolaya. Markaan qalka ku shubo, waxaan kusoo noqonayaa adiga 7 daqiiq, 8 daqiiqa camal aan ku dhahay. Markuu yacni si fiican inta u qalalo, uu ka dhamaado qoyaankii, u gaduuto, saanaan kusoo noqday. Marka asoo hadda saas u noqday oo maasha Allah aan ku dhahay korkanti beel ah. Yani hadda marka waxaan ku sameynayaa, marka si uu noqdo, si uma jeedaan geesaha iyo meel walba. Hadda waxaan ku sameynayaa marka, hadda waxaan ku darayaa alaabtiisi aan ugu talagalay oo ahayd caanihii iyo maxay hatole oo maxay hatole ahay geedka caanaha oo whipped creamka oo veganka ah loogu talagalay, yacni oo gareedada oo veganka aan ku daray. Kadib maxay hatole, waxa yar ayadana waxaan ku daray oo basilicum asaa ujeedaan. Cusbaan ku darayaa haddana oo kaloo yariisaan u celinayaa. Kadib waxaan ku darayaa caagii biyo yar aan kusoo shubay, yacni weelka yar igu jiray caanaha aan ku kor shubay, haddana kas yaraan ku shubay, yacni aan kusoo daray. Hadda waxaan kusoo celinayaa malaygii, aan kusoo celinayaa digsigiisii, yacni meeshii aan ka bixiyey maqlihii aan kusoo celinayaa, maxaa yeelay kuma filnayn kariskiisa. Marka hore asagaan carafti ka qaadanay oo saliidan marka hore asaga uga dhigna xoogaa yar oo dry ah, yacni ku qalajinay. Haddana dibaan ugu soo celinay asagoo broccolikana gooni usoo sameynay, asagana aan gooni usoo sameynay. Hadda isku soo noqdeen bas. Hadda markaan waxaan sameynayaa, dabkaan u gaabinayaa, waa isaga tegayaa adigo cabaar muddo, yacni dhowr iyo toban daqiiqa camal ah. Kadib aan kusoo noqday. Marka saan marka kusoo baxay, waxaa waaye xaggayga aniga waa diyaar waaye, wax kale kama rabo, wax walba waa isqaateen. Dhacaankaas yariiskan waxaan ku sameyn doonaa bariiskan kaga dhigi doonaa, dusha aan ka saari doonaa. Marka inaan aada u qalajiyo ma rabo. Hadda marka aniga xaggayga waa okiisa, wax walba waa ka bisil yihiin. Waa cusbadiisaan dhadhaminayaa, cusbadan waa okay.
Bas, hadeertan waan soo guraynaa. Marka insha Allah markaan soo gurna, waa kanaasaanu noqonayaa. Bariiska dhinac kasoo saaray, broccoliyo maasha Allah kareemaati noqday asaga dhan dhinac ka saaray, malaygiyo jileec iyo asaga dhan kareem kareem isku ahaan meel ka saaran, dhacaankii yaraayo yariiska ahaayo qaada iyo bar noqdayna bariiskan dusha ka saaray. Haddaa rabto ketchup sii saaran kartaa, haddaa rabto tuun soo saaran kartaa, haddaa rabto yogurt saa soo saaran kartaa, haddaa waxaa rabto dressing kalaa sii saaran kartaa adiga. Laakiin aniga uguma talagelin, anigu intaas keliya inuu ka koobnaado maanta aan ugu talagalay. Haddaa rabto xataa qaado olive oil dusha ka saari kartaa. Yacni maasha Allah, waa cunto caafimaad ah oon dhib iyo rafaad midna loo marinaan ku dhahay. Kaale iska arag, rafeed badan lahayn, basmatigii oo caloosha buuxinaya aan ahayn, limit leh oo lagu qiyaasay garaamaadka aa cunaysid. Maasha Allah waayaan ku dhahay. Ilaah adaa na siiya, noo saa'idi intaan haysan na sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Please subscribe my channel.